Ilaahayna gaarsiiyey 10kii maalmood u dambeeye khayr qabay ayaan mahadnaqaynaa. Akhyaartan aan wada shaqaynaynay waan u mahadnaqayaa. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii December socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantana waynaga soo ururinay. Guddoomiye runtiisa marna kuma naaloonin mala beryaha waxaad tegi doontaa Hargeysa. Waxaan jeclahay inuu sheego magacana anaba igu jirta, waa bedelna insha Allahu tacaala, iskaga bedelna. Anuu land kama socdo, Soomaalidan ka socnaa, maogti waa ka soconnaa insha Allah. Waxaan aynu rabnay ay reer Khaatumo rabeen ee anagu rabnaa, qof kastaba raba, waxa weeye Somaliland la wada leeyahay uu dadku u siman yahay, sharci dadku u siman yahay, waxqabad dadku u siman yahay, cadaalad baa horta way dadku doonaya. Laba arrimood way soo baxeen shirkayga. Mid de horta inagu haddaan reer Somaliland nahay, dhulkan wada degnaa, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa la wada degaa, Hargeysa iyo waa la wada, galbeedka wixii waa la wada degaa. Meelay gaar dad gaar reer gaar u degan yihiin horta ma jirto. Lakin waxaynu beela isku qasanoo Somaliland British Protectorate wada degan baynu nahay. Taasi waa qodob. Qodobkana waxa weeye inaan dowladnimo lagu gaari karin in beel quri wixii la wada lahaa ay wada qaadato, iyadana qarannimo laguma gaarayo. Labada arrimood horta waa is cunayn. Dowladnimadu ma aha in jilib jilib loo qaato dowladnimada amba awoodda dowladnimo jilib jilib, arda arda. Dowladnimo waxa weeye in dadkoo dhan gaadho horumarka, tacliinta, biyaha, inay dadkooda gaadho loo sinaan baa weeye. Marka darajooyinkii la iska buurto waa dhulkaa la dhigayaa insha Allahu tacaala si cadaalada. Qaar waxaa jira aan codkooda lama qalinba, laakiin dalka xaq ku leh baa jira, oo iyagu aan awood, voiceless majority baa jirta. Waynu samaysanay insha Allahu tacaala. Khaatumo waxay ahayd daaqad bannaan oo Somaliland laga soo xumaanteeda laga soo geli lahayd bay ahayd, kaadha inagu dili kara ahayd, Somaliland lagu undermine garan lahayd. Daaqadda way naga soo xidheen, Ilahay khayr ha siiye. Gruubka kale Khaatumo halkan fadhiya way naga soo xidheen, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waadii arkay shalayto Cabdiweligaas oo magaaladiisa bahasha la yidhaha Gaalkacyo aanu koonfurta Gaalkacyo tegi karin, Taleex buu lahaa, barasaa baan soo diraya. Muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay qaybsanaantiina. Haddaynan qaybsaneen mu yidhaaheen Buuhoodlaan tegaya, mu yidhaaheen dowlad baan ka ahay Buuhoodle, mu yidhaaheen. Marka waxaa weeye hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno, naxariis heli mayno, raxmad heli mayno, haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheen oo isku caloofayoobeen. Geedigan insha Allahu tacala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya dhan, odayaashaasoo dhami waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha u sheegaya, guddoomiyaha gobolka Cayn iyo magaranaysa Sool iyo Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata, ugu sii liidata, ayaa ugu sii liidata. Sool oo dhan ha ka dhigin. Sool Laascaanood waa aragto, jaamacaday leedahay, Ceergaaba jaamacaday leedahay. Waa inta ka adduunka gacanteeda ku jirta Khaatumaa weeye. Maanta inanka ayaa weeye in waa runta, ma ogtahay? Taasi waa tan doonaya nabad. Nabad baa lagu dhisaa oo iskuul lagu dhistaa oo horumar lagu dhistaa oo jaamacad lagu dhistaa, wanaag lagu dhistaa, ma ogtahay? Taasna waa tan maanta saxiixnay, insha Allahu tacala inoo dhamaystiri doonta. Aad iyo aad baanu madaxweynuhu u mahadsan yahay, Cali Khaliif, guddoomiyaha, insha Allahu tacala inan waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Maga khayr ana carruurteeda Laascaanood baan uga dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Saasaan isku dhex geli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.